Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay waxaa nooga wada rajaynaya nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, waxaynu nahay dad ibnu Aadam ah. Sidaa darteed waxaynu ognahay tirada 90% meeshii ay dad u bataan ayay ama gun ku yihiin ama gob ku yihiin. Marka la miisaamayo tiro kasta, tirada 90% meeshii ay marto, 10ku waxba ma bedesho, oo 51% wixii ah ayaa ku leh majority-ga. Sidaa darteed caawa su'aalo waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan, aniguna aan weydiiyo, anna huba inay naftooda uga jawaabi karaan. Soomaaliyeed, ma taqaanaan dad wada gun ah, qabiil Soomaaliyeed oo wada gun ah? Ma taqaanaan gebigiisa oo wada guna oo gaalkooda iyo islaamkoodu aanan waxba isdhaamin, oo isku caqiido, isku caqli, isku damiir, isku diin, isku dhaqan, isku dignity ay yihiin? Ma ka taqaanaan qabaa'ilka Soomaaliyeed? Ma taqaanaan qabiil Soomaaliyeed oo islaamka cadow ah? Ma taqaanaan qabiil Soomaali sheegtaa oo haddana Soomaalida cadow u ah? Ma taqaanaan qabiil gardiid ah oo aan gartiisu gelayn, oo dood kasta oo aad la yeelato aynay dooddu salin oo aanay gudagelin oo aan ka garnaqsan karin? Ma taqaanaan qabiil wada cawaan ah oo caqli innaba Allaha ka dhige? Caqligu waa kan xumaanta kuu diida, samaantana ku ogolaysiiya, ama laba kuu kala duwa. Dad xumaanta, qabiil xumaanta iyo wanaaggu ay iskugu mid yihiin, haddana in la ammaano doonaya, ma ka taqaanaan qabiilka qabaa'ilka Soomaaliyeed? Ma taqaanaan qabiilka maanta gaaray taariikh xun oo hore oo u lahaa, haddana maanta nacdalan ee la dhihi karo qabiilka nacdalan? Ogoobo, 10% ayaa ka nabad galay. 10kaasina waa 10 toogasho ugu qoran oo inay dilaan ay doonayaan oo inay laayaan ay doonayaan. Waa 10. 90% qabiil gun ah oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan damiir lahayn, oo wada cawaan ah, oo aan caqli lahayn, oo cadow u ah islaamka, oo cadow u ah Soomaalida, oo cabasho badan, oo taariikhdoodu ay tahay taariikh khuraafaad ah, oo dowladnimada Soomaaliyeed u yaqaana iyagu qabiil annagoo ah ayaan dowlad noqonaynaa, taasoo caqliga ibni aadamka xataa aan fariisan karin. Ma taqaanaan qabiilka noocaasa? Ma rabo anigoo inaan qabiil hebel ku idhaahdo ee ma kuu soo baxay qabiilkaasi? Soo kuma cadda. Ma taqaan qabiilka u bareeray shaydaan baanu risaaqad ka raadinaynaa, aqoonsi ka raadinaynaa, shaydaanka Ilaahay nacdalay baynu ka raadinaynaa risaaqad iyo aqoonsi? Ma ka taqaanaan Soomaalida? Ma inaan kuu sheegaad u baahanta? Qabiil gardiid ah oo aan gar xirta iyo gar gasha iyo wax kasta oo aad la timaado innaba Allaha ka dhigay oo gar ah oo diin ah oo islaamnimo ah oo wax sheeg ah oo xaqiiqo ah haddaad la hor timaado aan aqbalayn, cawaannimo iyo doqonnimo iyo dadnimo xumo iyo gunnimo iyo diin la'aan ku darsaday, nacdal oo taabacay oo raacay shaydaanka nacdalan si ay risaaqad uga helaan. Ma taqaanaa? Haddaba waxaan doonayaa qabiilkaas inaan su'aal idinka weydiiyo: gayaan ma noqon karayo? Ma la guursan karaa? Haddii la guursadayse maxaa ka soo baxaya? Ma tahay inuuna dhex deganaado, Soomaalida dhex deganaado? Ma tahay in la eegto? Ma tahay in Soomaali loo xeeriyo? Intaas haddaynan waxba ka jirin, waa wax saxa wey. Xataa 50% haddii ay dadkaasi inta aan sheegeen inta kalena ay yihiin in wanaagsan, waa loo qaateen. Laakiin 90% qabiilka noocaasa ma la odhan karaa waa gob? Ma la odhan karaa waa muslim? Ma la odhan karaa waa dad damiir leh? Ma la odhan karaa waa dad lasii eegan karo? Ma yihiin dad la guursan karo? Ma yihiin dad gayaan ah? Ma yihiin ibni aadam caadi ah? Mise waxaan u qaadanaa shaydaan cawaan ah, ahbal ah, yaahuu ah, laga yaab ah, laga carar ah, lagama guursadaan ah, la fogeeyaan ah, la fogeeyaan ah? Haddii Aad idinku garta ka dhigtaan waa loo qaateen, anna waydinla qabaa. Haddiise aad inta dhadhamiseen oo sidaa u dhadhamisaan ay sidaa soo baxaan oo lama guursadaan, lalama noolaadaan, nama dhex joogaan, iska muxuu ah inaynu isdhaafino si kastaba ha nagu noqotay, 10kaasna ay xaggeenna soo maraan, 10ka keliya ee ay doonayaan inay dilaan inaan ka badbaadsanno intaanay sida Sheekh Bashiir u gowracin, inaynu ka badbaadsanno 10kaa. Ma tahay mase ma aha? Anigu waxaan qabaa waa sidaa wey. Waa in aynu godimada qaadanno, qoriga qaadanno, masaarta qaadanno, aakaha qaadanno, haddii layku eedo dhangada qaadanno, burka qaadanno. Qof walbo shaydaanka dil, iska dhici, ka saar meesha yaanay dadka iyo dhulka iyo diintaba rogine. Anigu taasay ila tahay in aynu go'aansanno, inta wanaagsanna inaynu xagga kala marino oo 10% ah. 90kani waa 90 nacdaran, dadkana muxuu aha, Ilaahayna waa lagu rogayaa, dadkan iyo dalkanba waa lagu rogayaa. Waa noocii, waa qoomamkii dadka lagu rogi jiray. Sidaa darteed si aan naloo rogin waa inaynu qoomkan iska qabanaa nacdalan ee waxaa nacdalan raacay ee laga coodiye bilaystay ee islaamkii yaaban yahay ee aan waddooyinka islaamkii ka mari la'nahay ee Carabta iyo Bakistaanta iyo Hindida islaamka ah iyo Afrikaanka islaamka ah iyo cid walba na aragtahayba ay ilan way isu midaba egnahay, waan isku qulubaynaan hayne. Waa in aynu war waxaan nacdalane ifkana nagu ceebeeye, adduunka yaan Ilaahay nagu rogine, waa inaan rognaa intaanayna rogin, carada Ilahay intaysan nagu dhicin. Waa in lala jihaadaa waxaanoo meesha la dhaafiyaa. Intaasaan soo jeedinaya, taladeediina dadkay u taallaa Soomaaliyeed. Intaa markaa intaa ugu gudbo, waxaan doonayaa halka inaan fariin u furo nin la yidhaahdo la baxay Maxamed Kursi, oo aad waa ninka muuqiisa aad u jeedaan. Muxuu ahaa, wuxuu ka hadlaa baraha bulshada, wuxuu ka hadlaa inta badan dagaalkii Iiraan baan anugu ku bartay iyo Maraykanka iyo Yuhuudda, taasaan ku bartay. Carabigu waxoogaa yaqaanaa, carabigu dadka u fasirayo waxa ay yidhaahdeen aqoon-yahanada meesha ka dooday dadka u fasiraya, waa wax fiican. Laakiin ayaan darrada haysataa waxay tahay aan idiin sii sheegay intaan isagaa la hadline, markii uu ay arrini taagan tahay Soomaaliya iyo islaamka, isagu islaamnimuu sheegtaa, nin weliba diinta bartay buu iska dhigaa ama yahayba aan idhahdo, xataa maxaa lagu diidaya? Laakiin ayaan darra waxay ka haysataa doorshaan miyuu daayaa ama bahalka xaal walwaalka la yidhahdahay xaal inuu intuu kuuskuuso dilindileeyo miyuu daayaa? Waxaan ninka oran kara waa nin Isaaqa, dabeetana maqaan reeruu ka yahay. Waxaan arkay ciddii ka hadasha calankan beenta ah haddii ama jamhuuriyaddan nacdalan raacday, haddii lay ku roon yahay tiri waxaynu yahuud baynu waxaan nala ha nala aqoonso, shaydaanowna aqoonso, Qudus adigaa iska leh, safaaradda inooga fur, Masjid al Aqsa adigaa iska leh, haddii lay ku roon na aqoonso yidhi, waxaasuu difaacaa. Joo qofkii u yidhaahda buu ku soo boodaa. Xasan munaafiq, Xasan Vijay Kumar oo ka hadlay baan arkaya isagoo maagaya. Xasan waa ilmada iyo xaaskoo ka run maaha, laakiin isagu markaa wuxuu ka hadlayaa midkaani, nacam, wuxuu ka dhacsanayaa jamhuuriyadda nacdaran ee beenta ah ee bugta ah, taasuu ka dhacsanaya. Keligiis maahee, waxaan arkayay mid Mareexaan ahoo la yidhaahdo Xuseen Jaamac oo ka hadlay isagoo maagayo, isagoona baraha bulshada ka soo gala. Haddaba waxaan doonayaa Xuseen Jaamacow, baalka muxuu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Kursiyow, horta nin walba waad ku soo booday, nin walba, nin kasta oo waxaan aad wadato ee qabyaaladda Somaliland ibnu SNM binu Isaaq naclatullaahi calayhum ah ee galay u galay suhuyuuniyadda u galay ee aad arkaysay ee habartii iyo odaygii isqabay ay meesha tageen ee Abilahab wa imra'atuhu ay meesha taagnaayeen ee ay lahaayeen waa sahyuuniyadeenna Afrika. Caqli kuma difaaci kartid, diin kuma difaaci kartid, damiir kuma difaaci kartid wanaagsan. Markaa damiir xumo inaad ku difaacdo dadna cidina kaama aqbali karto. Marka wax soo uraya oo qurmuun oo ka ur badan hal baktiday baryana huursanayd bacadna hoos taalla, waxaasaa doonaysaa inaad dadka ku tiraahdo waa udgoon, dadkuna kaa aqbali maya. Waa daalaysaa iyo islaamnimada intaad xaggaa iska dhigato, waar shaydaamada aadee iska raac meelahan yaryar ee aad isku dayaysa ka xeeladaysanayso ee aad sida adna aadanoo kale waxaad tidhahdaa walaalkay waa makhnuud, markay lagu dhuftaan aniguna farxad la dhididaa. London wixii ay ka lahayd warda meesha ka dheh. Dadkan Soomaaliyeed ha ku rafanini. Qof kasta wax uraya, qof kasta oo ibni aadan marka uu arko wax uraya uf waa odhanaya. War dadkuna dee uf bay leeyihin. Masjid Al Aqsa ayay nimankani leeyihiinna cidi kaa aqbali mayso. Aqoonsi baynu ku raadinaynaa, cidi kaa aqbali mayso. Qudus bay nimankani leeyihiin, cidi kaa aqbali mayso. Aqoonsi baa naga galay, cidi kaa aqbali mayso. Hadday kaa aqbashana dee way udgoon tahay taasi, cidi kaa yeeli mayso. Waa hal baktiday baryana hoorsanayd bacdna hoostaada. Marka ha ka af dheeraanin, ha ka af dheeraanin alee labay ah oo afta lala qaado koorta laga qoro geedka lebiga ah ee dhaw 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 tirahda, ha ka cod dheeraaninoo waxaad yeeshaa isgaagaabi. Gunnimaa taageeraysaa, gunnimana dadku intay dhadhamayaan, war carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee waa la calaliya oo caqlaa lagu dara. Waxaan aad ka doodaysa dadka ku qabsanayso, bal adigu rabitaankaaga keliya haddaba joogini dhadhamiyo, ma dhanaanba, ma qaraarba, ma macaanba, ma udgoonba, ma wax uraya, wax uraya oo qurmuun oo nacdalan baad doonaysaa inaad ammaanto, islaamnimana sheegato. Nijaas caadiya ayaad riixaysaayood rabtaa in lagugu raaco oo dadka aad ku canaanaysaa. Dadka ha canaanine, qurmuunkaaga riixo oo caddayso oo sida adna aadan waxaad tidhahdaa annagu waynu gaaloobni, makhaaniid baynu nahay, aqoonsina ku rabnaa. Walaalkay waa makhnuud, markii lagu dhuftaan aniguna hee dhidid farxad la dhidida de waxaa dheh caraa cidoo kugu qabsatay. Laakiin islaam baanay, nin damiir lahaanahay, qof hadlayaanahay, Soomaali baanahay, laanlaankaaga iyo waxaaga wado oo waxaan dees qaadan maayaan waryaahe. Dadka afka dheereed hor dhigayso iyo muxuu ahaa bahalkan aad riixaysa, waxaan qurmuun ee aad kuuskuustay ee saxarada ah ee aad dadka kusoo riixaysa leeda uriya waa udgoon, waar uf baynu ku niri, uf uf baynu ku leen, ma udgoona. Carar wa kaase aynu didno haddii lay ku ree imaka dee sida u yahay Liibaan Alcadaala. Carar aynu diidno Sheekh Mustafa iyo waxay noo sheegayaan. Carar aynu diidno ninka la yidhahdo Suldaan Dubbad. Carar aynu diidno Aadan Kaahin. Carar aynu diidno kuwa damiirka iyo diinta leh iyo dhaqanka. War diin la'aan iyo dhaqan la'aan iyo naclad qofna uga intaad dood ka dhigto idinkaba dee waa kuwan idinla joogo, war waa kuwan idinla joogo. Kelmaddaas waa taqaanaa caqliyarada idinku jirta iyo liidanaanta. Soo kuwan de nasaarada idinla joogta, ma nasaarada anagu Qudus baynu leenahay qaatay ee nagu aqoonsada. War ma annagaa nidhaahda Masjid Al Aqsa qaatee nagu aqoonsada, na aqoonsada, ma annagaa ka doonana? Nacam, waynu qoraynaayo ibnu bahal anyaanyifa oo dhintay oo tuug ah oo dayday ah oo maxishooda ah oo munaafaq ah oo la yidhaha Xasan Vijay Kumar, oo aan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo damiirkeenna iyo dadnimada lahayn baa isku keen cuno duubay. Taasaanana dhigtay meesha aynu nalo. Maxaynu idinkaga duwanay Abilahab iyo naagtiisa? Idinku waa taabacdeen, waxaad taabacdeen shaydaankii baa taabacdeen ood ogoshiin. Annagu ma ogoleen waxan. Xasan Vijay Kumar baynaan ogolayn, nacladiisaynaan ogolayn, masaajid baan kula jirkiisaynaan ogolayn, tuuganimadiisaynaan ogolayn, nasaarada nala joogtaynaan ogolayn, duruuf iyo dan baana dul dhigtay, ma ogolin. Qudusna siin mayno, dhiiggii reer Falastiinna muxuu nagu aqoonsada ma lihin. Damiirka iyo dadnimadan anaga naga tegin, laakiin idinka shacab ahaan baa damiirkii iyo diintii iyo dhaqankii iyo dignitigii baa idinka tegey. Baaba baa tihiin.
Wax dhintay war waxaana ma riixi kartid dadka ka xishooda. Waxaad yeeshaa afkan dheeraad hor dhigayso. War marka hore horta waxaad yeeshaa iska hagaajiyo, iska hubi waxa aad leedaho, wax iska dhadhamiyo. Horey baan kuu idhi, carabku, Maxamedow, carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqay, oo cuntadii aad aragtaba layskama cantuugo oo lama dhiga caloosha, waa la calaliyo, caqla lagu daraa, markaasaa la kala saaraa, ma macaanba, ma qaraarba, ma dhanaanba, markaasaa dadka lagula doodaa. Laakiin wax aadanba iska dhadhamin oo rabitaankaaga iyo qabyaalad qurmuuna Somaliland ibnu Asnim binu Isaaq naclatullaahi cala muxuu aha Suhyuuniya, waxa noocaasa ah iyo walaalkay waa makhluud marka lagu dhuftaana farxad la dhidida. War waxa noocaasa dadkan waa Soomaali weeye, asal weeye dadkan, maaha dignitiga adigu aad leedaho kale maaha. Marka waxaad yeeshaa adigu iskala saar, adigu intaad soo kala saarto wax iibsami kara la kaalayo qofka iskaga dhici, laakiin ha isku dayin inaad masaajid la soo gasho kaba saxara leh. Dib joog waryahay cagadhigan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.